Salaamullah akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee ku soo dhowaada. Dowladda Itoobiya ayaa maalmo ka hor waxa ay soo bandhigtay cudud milatary iyo weliba dhoolatus ay sameeyeen waxaa loogu yeedho ciidamada difaaca dalka Itoobiya, xilli dalkaasi uu wajahayo dagaallo culus oo kaga imaanaya jabhadaha hubaysan ee ka dhex dagaalamaya dalka Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada, jabhadda Oromada ee Ola lagu magacaabo ee ka dagaalanta deegaanka Oromada, iyo sidoo kale colaada haatan ololaheedu uu ka socdo waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, iyo sidoo kale culayska colaadeed ee ka taagan xuduudda ay wadaagaan deegaanka Canfarta iyo dalka Eritrea, halkaasi oo dalalka Eritrea iyo Itoobiya ay labaduba soo dhoobeen tobanaan kun oo ciidamo ah iyo boqolaal ka mida gaadiidka kala duwan ee dagaalka, iyada oo labada dhinac ay hawada isu marinayeen in dhowaalaba hanjabaado iyo hadallo xanaf badan leh. Sidoo kalena Itoobiya ay wajahayso colaado iyo weliba digniino dhinacyo kala duwan uga imaanaya, gaar ahaan dhinaca dalka Masar oo ay isku hayaan biyaha webiga Niilka oo ay Itoobiya isbaara u dhigatay amaba inta dhexda u gashay ay ku leexsatay meel ama biyo xidheen loogu magac daray Abbay, kaasi oo haatan ay Itoobiya sheegtay inay u isticmaalayso dhinaca horumarinta iyo dhaqaale kobcinta dalkaasi Itoobiya. Xilligani qallafsan ee ay wajahaysa Itoobiya ayaa si ay indhaha bulshada dalkaasi Itoobiya uga weeciso xaaladaha qallafsan ee ay wajahayaan, colaadaha aan dhammaadka lahayn ee dhiigga badani ku daadanayo, waxa ay soo bandhigtay oo bannaanka ay keentay qaar ka mid ah waxa ay ku sheegeen hubka ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dalka Itoobiya, sidoo kalena lagaga hortago cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waxa ay isugu jiraan qalabka iyo hubka lasoo bandhigay noocyada kala duwan ee gaadiidkii hore iyo dabcan gaadiidka cusub ee dambe oo meelo kala duwan Itoobiya ay ka heshay. Waxaana gaadiidkaasi ay noqonayaan qaar ka mid a baabuurta la yidhaahdo beebeeyada ay Soomaalidu beebeeyada u taqaano, sidoo kale baabuurta kale ah ay adeegsadaan ciidamada militariga, kuwooda yaryar, kuwooda dhexe iyo kuwooda waaweynba. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah madaafiicda baabuurta xambaara. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah taangiyada ama kaarayaasha gurguurta ee ciidamadu ay leeyihiin oo u badan kuwii hore. Waxaa qeyb ka ah oo kale baabuurta ay saaran yihiin madaafiicda darandooriga u dhacda ama Soomaalidu ay u taqaano BM-ka iyo weliba noocyo kale oo qalabka militariga ah. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay agabyada dhinaca difaaca cirka iyo diyaaradaha dagaalka oo isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha duuliyaha leh oo ay isticmaalaan ciidamada dalka Itoobiya. Dhammaanba qalabkani ayaa waxaa lagu muujinayaa baa la yidhi cududda iyo awoodda dhammaystiran ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya, waxaana loogu quusgoynayaa dhammaanba cadowga dalkaasi Itoobiya gude iyo dibadba ama shisheeye iyo sokeeyaba, gaar ahaan kuwa haatan uu damacu kaga jiro baa la yidhi in ay Itoobiya faragelin ku sameeyaan gudaheeda. Waxaana aynu ognahay dagaallo dhiig badani uu ku daatay oo lagu hoobtay in ay ka socdaan qaybo badan oo ka mida dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda, siiba deegaanka Axmaarada oo jab iyo naasabeel ay kala kulmeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, ayna soo bandhigeen jabhadda Fano yacni meydad ay qaabkii dabaqyada oo kale u rasteeyeen ama ay isu dul saareen. Waxaa sidoo kale aynu ognahay jabhadda Ola lagu magacaabo ee Oromada oo daafaha magaalada Addis Ababa iyadoo haatan howlgalladeeda ku baahisay dhan walba, dhinaca iyo deegaanka shucuubta koonfureed, Benishangul qolada lagu magacaabo, Gambeelaha iyo deegaamo badan ayaa iyadana waxaa ka socda dagaalo lagaga soo horjeedo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee uu hogaamiyo Doctor Cornel Abiy Axmed Cali, kaasi oo isagu haatan ku hamiyaya boqortooyo aada u awood badan oo yacni Etoobiya uu ka dhaqangeliyo. Dabcan hanka iyo hamiga iyo riyadii muddada dheer uu kusoo taamayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa laysku dayayaa in la carqaladeeyo. Taasina waa midda keentay in lasoo bandhigo oo banaanka la keeno yacni qoryaha noocyadooda kala duwan oo la yidhaahdo waa dhoolatus, iyada oo dhoolatuskaasna lagu cabsi gelinayo dabcan cid kasta oo lidi ku ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Marka la fiiriyo colaadda iyo dagaalada baahsan ee gudaha dalka Etoobiya ka socda, waa kuwa ay xakameyn waayeen waxna ka qaban waayeen hubka iyo ciidanka tirada badan ee dowladda Abiy Axmed Cali uu yacni gacanta ku hayo. Sidaasi oo ay tahay, haddana Etoobiya waxa ay maahmaahanaysaa oo ay u gacan haatinaysaa shacabka dalkaasi Etoobiya iyo dowladoodu in ay helaan bad iyagu ay leeyihiin. Hubkii lagu qaban lahaa waa kana, ciidankii waa joogaa, wax walbana way dhammaystiran yihiin, keliya taageeradii shacabka iyo dhaqaaqii baa noo hadhay. Waa hadallada ay ku hadaaqeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca dalka Etoobiya ee goobtaasi ka hadlay. Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, oo hubkaasi indhaindhaynayay, si weynna ugu qushuucay ulana dhacay cududda iyo awoodda halkaasi ka muuqatay. Dabcan isaga way la badnaayeen, laakiin waxoo dhan markii la isku geeyo dee waad dareemi kartaa oo sawiradaad ka arkaysaan. Ayaa waxa uu sheegay in cadowga Etoobiya maanta wax uu ku quus qaato ay indhihiisu arkaan. Waxan oo qalaba, waxan oo gaadiida, waxan oo awood ah, waxan oo tabar iyo itaal ah, hubka noocyadiisa kala duwan ah, cir iyo dhulba aada arkaysaan, waxaa iskale ciidamada Etoobiya, waxayna ku difaacayaan dalkooda. Waxaana casharo loogu dhigi doonaa oo lagu ciqaabi doonaa, buu yidhi, cadowga Etoobiya kan gudaha iyo kan dibaddaba. Maanta waxaanu joognaa xilligii ama waktigii awooddii ugu weynayd ee Etoobiya abid ay yeelato ay yeelatay. Tan ayaana markhaati idinka ah. Wuxuu si cad u sheegay in kuwa maanta Etoobiya damacu kaga jiro in ay farageliyaan in ay eedi doonaan. Waxaad ogtihiin, buu yidhi, Etoobiya 120 milyan dad ka badan baa ku nool. Waxay leedahay cududda ciidan ee ugu ballaadhan bariga Afrika. Cududdaasi waxay u baahan tahay taageerada dadkeeda si guulaha iyo yacni horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno oo aynu dhan walba cid walba ugaga adkaano. Badda annagu aan lahayn ee sida sharci darrada ah gacantayada uga baxday waxaanu ku soo ceshanaynaa xoog. Haddii la waayo, yacni maxaan ku idhahdaa, in naloo baneeyo oo aan naloo banaynin oo yacni see naloogu banaynaya, waa inaan wada hadallo, taariikhda aan tegayno naloo sheega, haddii kale alaabtan aan ku dhaqaajinaynaa. Field Marshal Birhanu Jula waxa uu ku faanay inaan Etoobiya weligeed laga adkaa oo iyadu weligeed ay guulaysan jirtay. Cadowga shisheeye ee noo hanjabaya ama noo digdiglaynaya waxaan ku leenahay, buu yidhi, weligaya nalagama adkaanin. Taariikhdayadii annaga unbaa guulaysan jiray. Waxaan ahayn guulaystayaasha aan laga guulaysanin, waxaan ahayn geesiyaasha iyo libaaxyada Afrika. Welina waxaanu nahay geesiyada iyo libaaxyada. Maalinkii ama waagii hore waxaanu ku dagaalami jiray, buu yidhi, qoryo hal mar dhaca iyo qaansi iyo leeb iyo wax la mida. Maanta oo aanu haysano noocyada kala duwan ee diyaaradaha casriga ah, kuwa duuliyaha leh iyo kuwaan duuliyaha lahayn, taangiyada gurguurta, beebeeyada buuraha ka dhaca iyo madaafiicda, kuwa liishaanka toosan iyo kuwa maxaanku idhahdaa to layska tuuraba, dhan walba aanu nahay cududda ugu culus. Maxaad moodaa, buui, cadowgii xaggayaga isku soo aada, yacni barqaanu dam ka siinaynaa oo nalaguba soo gaari maayo. Waxaa sidoo kale uu ku faanay in Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso ay mar walba Ku jaangooynayso mas-uuliyad iyo yacni maxaan ku idhaahdaa tuxigmad iyo caqliyad wanaagsan oo aanay dadka iska burburin doonin oo aanay iska yaaci doonine. Marka la raba in meel lagu habsado ama la qabsado, si maxaan ku idhahdaa to khasaaraha loo yareeyo, xigmad baan ku daraa oo cadowga yaga annaga oo burburin kara oo baabi'in kara ayaan wax badan xeerinaa, isticmaalnaa xigmado iyo mas-uuliyado aanay dadka kale yacni ehel u ahayn amaba aanay isticmaalin. Ma nihin kuwa cadhadoodu ay hogaamiso, mana nihin kuwa aan turin, ee waxaan nahay kuwa cadhadooda xakameeya, kuwo cadowgooda marka ay cagta mariyaan ee ay ka adkaadaan turaale ku dara. Yacni hadallo faan, goodi, digdig iyo waxyaaba la mida ayaa meesha uu ka jeediyey, oo dabcan indhihiisa hortooda waxa ka muuqda uu markaa ku jaangooyey inay yihiin iyagu guulaystayaal aan laga guulaysan, inay yihiin iyagu geesiyo iyo libaaxiyo. Magacyadaasi beenta ah iyo taariikhdaasi beenta ah iyo waxa uu isku soo aadiyey dabcan xabadaha ama qoryaha meesha la keenay oo kuwa duuga oo hore iyo kuwa dambaba isugu jira. Dabcanna aynu ognahay gudaha dalka Itoobiya waxa ka socda, waxba ka qaban waaye, ku dhici waayey, ku dhiiran waayey dhinaca iyo Eritrea. Haddaba waa ayo cidda loo hanjabayo haddaan Eritrea la aadin, mucaaradkii gudahana aan laga guulaysanin oo aan amnigii la sugin, oo qoomiyadiba qoomiyadda kale ay dooxanayso, oo Addis Ababa hanka iyo hamiga yacni kooxaha mucaaradku uu yahay oo ay kusoo siqayaan? Yacni waa kaaf iyo kala dheeri wey waxaa Itoobiya gudaheeda ka jira. Hanjabaada iyo faanka isdaba socda ee dhinaca Addis Ababa ka imaanaya iyo waxa ka jira xaqiiqda markaad fiiriso kaaf iyo kala dheeri. Waxaan leenahay marka taariikhda meel aad ku guulaysateen haddii ay jirto bal inoo sheeg. Dabcan annagu waxaanu haynaa goobo badan oo aad ku guuldaraysateen iyo in aydan weligiinba guulaysan, waayo haddii aada guulaysateen sida qaar aada u soo dhigtaan ayaa loo soo dhigi lahaa. Dabcan guushii Cadwa baa la yidhahda. Guusha Cadwa sababta ay ku timid iyo waxa ay ku timidna waa la garanaya. Markii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jebiyey Talyaanigii, dee idinku maydaan jebinin, quwadihii kale la dagaalamayay baa jebiyey. Jabkii min cidhif ilaa iyo cidhif dagaalkii labaad ee dunida ay Talyaanigu ku jabeen ayay qeyb ka ahayd tanina. Sidaa daraaddeed boqortooyadiinina bannaankay ku maqnayd oo ma aqaan waxay joogtay meelaha iyo Ingiriiskay joogtay oo maxaan ku idhahdaa magangeliyo siiyey. Markii Talyaanigii jabay ee ciidamadiisii ay kala yaaceen oo xataa kuwii Soomaalida ahaa ee la socday ay weli joogaan Humayre iyo deegaamadaasi, ayaa dib u soo noqoteen, waa tagteen. Laakiin goob dagaaloo intay ku guulaysateen, Talyaani ku jabiseen, ku baabi'iseen, aada maxaan ku idhahdaa calan dhiigle ka dhex qotabiseen, adeer ma ay jirte ee khayaaliga naga daaye. Dabcan Masar oo aad marar dagaalanteen oo gudaha dalkiina aad ku dagaalanteenna, sida la sheego waa aad kala rogateen oo marna waa idin caydhsadeen, marna waa aad caydhsateen. Guul marka yacni taariikh gasha oo lagu faani karo oo aan maxaan ku idhahdaa to nin weynu inta isla soo taago uu bulshada la wadaago, wareedha idinkuma ogine. Taa Cadwa ee dhinaca Tigreega ka dhacday ee Talyaani jabkii ku timid qaataba xilliyo kala duwan dagaalo badan baa maxaan ku idhahdaa to dabcan idin soo waja, dhammaantood waa laydinkaga ad. Soomaalidu tii la ogaabay idin dhigeen 77-dii iyo 64-kii ood mar walba helaysan garab shisheeye. Haddii aad awood iyo geesinimo iyo libaaxnimo sheeganaysaan, bisadaha Afrika waxaa idinku yeedhay wiilal yaryar oo Soomaaliya. Kuwa maxaa isaga dhicin weydeen oo isaga difaaci weydeen oo yacni libaaxnimadii aada ugula soo bixi weydeen? Mise waa u turaydeen sida uu inoo sheegay Field Marshal Birhanu Jula? War waxay dooniba ha noqote e waxaan leenahay dhoolatuskaasi iyo murqa muujintaasi iyo waxyaabaha lasoo bandhigayo waanu aragnaa, laakiin dabcan ficil u bedela. Waa inaad ficil u bedeli kartaan, waa inaad waxan yacni ummadda aada tusteen yani sida wax loogu qabtana aada u tustaan.
Oo aad, maxaan ku idhahdaa, to shaqadii loogu talagalay ku qabataan oo aada guulaysataan. Waa inaad dekeda Casab tagtaan, waa inaad Caasmaro gashaan, waa inaad Musawac la wareegtaan, waa inaad ruqaansataan oo halkaa dekadihiini kuwa idinka qaatay ayaa ciidankiina iyo waxaa isla eg dadka Eritrea ayaa isla eg. Haddana waa ku dhacayla adihiin, haddana waxaa ka sheekeynaysaan guulo, geesinimo, libaaxnimo, dhurwaannimo, waxyaalo badan oo lamid a yaad ka sheekeynaysaan. Marka waa soo dhaweyneynaa hubka iyo gaadiidka, waana aragnay, waana tusteen hanjabaadihii iyo, maxaan ku bakbakdii, iyagana waa maqalay, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin ku shaqa taga, ku hawlgala, si aanu sacabka ugu tunno, si aanu u ogaano inaad libaaxyo tihiin, si taariikhda aada sheegateen aanu idinku sugno. Waa inaad ku hawlgashaan, waa inaad muujisaan cududiinna iyo geesinimadiinna. Aada iyo aad baan mar kale idiin salaamaya akhyaarta iyo saaxiibada hawada dhigala socdo. Field Marshal Burhanu Juulu halkan aan ka salaamoyaa, idinkana waa idin salaamaya. Hubka iyo, maxaan ku idhahdaa, bahalada lasoo bandhigay ee beenbeenta iyo khiyaaliga ah loogu talagalay in xoogaa, maxaan ku idhahdaa, jima tuurashaa keliya lagu muujiyo, iyagana waa salaamaya. Waa hubka iyo qoryaha ah haddayba dabcan maqlayaane. Waxaanan ka rajaynaynaa in awooddaasi lagu howlgalo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxaan dhihi lahaa, boqortooyadaada culays badan baa saaran, wax badan baa, halis badan baa, maxaan ku idhahdaa, to kulaalaysaa. Waxba ha dhowranin. Haddaad sugto halkaagaa lagugu imaanaya. Ha sugin. Alaabtan kici, kaarayaasha start, diyaaradaha duuli, maxaan ku idhahdaa, to ciidamada ha yaacaan. Ha waa in yani cadow oo dhan lasoo qabto, gudaha nadiifi. Waa inaad Axmaaro cagta mariso, Tigreega ku darto, Oromada qeybaha kaasoo horjeeda iyagana, maxaan ku idhahdaa, qoolsagaaro ku qabato. Xasili hawsha kadib adoo cududaadii iyo awooddaadii iyo boqortooyadaadii yacni ku kalsoon oo ay salka kuu dhigtay, xaggaa iyo Eritrea u dhaqaa. Waa halis kale iyaguna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali taladeeda inuu qaato. Horey u socaan leeyahay. Waxaa tahay boqor, waxaa tahay nin balaayo ah. 50 sanoo dambe ayaad maaragta Etoobiya sii xukumi kartaa. Dadnimadaada iyo geesinimadaadaay ku xidhan tahay. Adigu ha ishagranin, horey u soco. Etoobiya xukunkeeda waa taqaanaa sida lagu yimaado iyo sida looga tago. Haddaad isdhigato waa lagugu imaanaya, haddii kale sanado badan baad xukumaysaa. Waxaa ugu dambeeyey oo ugu cimri dheeraa Meles Zenawi. Isagaa kaa dad yaraa, isagaa kaa liitay oo Tigree ahaa tabcaana, haddana 27 sano ayay xukumayeen Etoobiya. Marka waxaan ku leeyahay, adigu waa inaad noloshaada ku jaangoyso xukunka. Si taasi u dhacdo waa inaad ficilkeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, to kartideeda iyo dadaalkeeda aada la timaadaa. Waxaa la yidhi dee haddaad fadhiisato maxba kuma imaan. Fadhi iyo fuud iyo ciblaysku waa fadhiga ka kac, dhan walba qaar ka geli. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan halleeyey dee naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Abiyow ku howlgal baan leeyahay. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.